Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ku mid ah wasiirka dhalinyarada iyo sportska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saas oo kale macallimiinta walkurka iskuulada magaalada Baydhabo iyo bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhalinyarada jaamacada magaalada Baydhabo iyo waliba markaasi oo qeyb galana kulan weyn oo munaasabad weyn oo markaasi ay qaban qaabaday jaamacadda Bay University oo la ka bandhigaya buug mid ah buugaagta markaasi muddooyinkii ka dambeeyay iyo qoreen dhalinyarada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Buug iyo waliba lamaga baxeeya aan qurstay guulo oo soo qoray qoraa Cabdiweli oo markaasi uu siina bandhigay buugga say oo lanka magadari aan qurstay guula. Waliba munaasabada intii socotay ku hadalay qaar ka mid ah bahda waxbarashada oo inta badan bogaadiyeen Cabdiweli oo ee lanka qoray buugga aan qurstay guula.
Maxamed wuxuu ka mid ahaa ardaydii lagu asaasay jaamacadda Bay University. Waxaa markhaati ka nahay oo aan u wada jeednaa in jiilkii lagu bilaabay, lagu asaasay jaamacadda Bay University, in maanta ay ku tallaabsadeen horumaro ay ka mid yihiin sida Cabdiweli oo sameeyey maanta oo kale. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, ay horumar fara badan ku tallaabsatay.
Intiisa Sham ha ku taw Yaman lankuro xadiid kaloo ha ku barada fadow ama wal yar lanka sheegi ya ha ogaada fadow ya ha bahajare. Hata cilmigii always availability ay barinye dad badan qoraayaal ay lahay wal akhriyayaan wala unu noo fado may boo markuu inun wal akhrin wal yaala le at least hoobaad qoraaf wal qoron hayna mayla nagaday lan oo wal akhriyo oo wal faham fado oo faa'iidaysado. Tan kale magaaladun Baydhabo bilaaw fayle haysat hordhaan barnaamijyadun sun fayle iyo mas'uuliyiintan kooyayaan dhalinyaradii la dhiirigeliyaa qor lanki wal qor lahan bandhikow ma jara jaran. Markuu may qiyaasay buwaagtun yar yaro laha bandhikay hatuu hal hal una ku helahayna the nearest ini nagata weygii una ka deeri fadni Baydhabo Book Fair.
Ka jarni mal helna nidaamkan eedaan ka faraxsana marar dhammaan malaraayis martida iyo Cabdiweli horta may laha hambalyo. Dhammaan bahda waxbarashadana saasoo kale hambalyo. Markalena may malaraayis hambali gaar hatan aan lahaa jaamacadeena Bay. Marka intaasa kureed may jare ustaadka haddaay mada ustaad Doctor Aadan mada dhegdi in kushig may eray 3 daqiiqa malal may ku yaabay in 2 daqiiqa sitigada inaan ka darsado doon isin waa mahadsan taasna inka dulqaadaasan. Marka maxaan waxaan usoo joognay barnaamij le roo jira maxaan roognay aan oo bahda meel raayis waxbarashada barnaamijka waxbarashada in badan ka taxanay la socda jiray xilli 05 kii 2005-tii barnaamij Yuusuf Xasan Daadihiyo oo waxbarashada lagu ka hadlayo may la rahay sanadkaas maylis barbardhig lagu suubiyey magaalo yaro oo boro oo banaanshikyaal oo yarow la raw iyo Baydhabo.
Weydiiyaan ununa mayba fadaane markuun una buwaagta kale unan weydiiyaan hani kaan inti lan weydii may ogsoonadaasana sida una jirkaana labeska walkasta guri anka baahanyi maskaxdaanana may anbaahantayeen inti wala dhisa walkasta lagu sii fikiro. Tan kale way buahaan mayba eedan ka faraxsanaa barbaarta deegaanka intii ha kaxeeno wal qorow galeen hanraabtiyona mayba lahaa siisin araga haytaan dad badan a jaraan oo wili hanis shaacine magal ee waha qoreen isin dhiniinku kaha wal nin qora kale wal qorow koy buahan kafaylatin isin ogaa lang sin sheegaa waysantin he hala koysin lahaa.
Gabagabadii waliba meel ku hadlay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ugaas Xasan.
Hiigsido sida hore dadkii hortay hay sheegeen qofka baniaadamka madus dhalado walma gordo walma dhigo walma arago, laakiin adduunyada hoob usuko inuu isu fakaro wal arago muhiim ah. Ilaahayna adduunkun wali sheenay bani aadam aadanaha dhanba ku fadli wal kasta oo nafley eh waa la too laakiin intaasaa Ilaahay wali ku gorday bani aadam wala leero inay ku aqli badan yihiin waana ku mudan yihiin haani dareenkii oo dhintay gorashada lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaayaan gaalay islaamka Ilaahay abuuri, laakiin haan Ilaahay inka talagalay ini iyo wal fahmaan wal dhiigaan walna aragaan wal nuuhiyaan Ilaahay yoona caabudaan wali waha dadka nabigaana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lahandiri oo gorashadii ilmagii oo dhintay aglaga basaaxiban eh. Marka nololla haddii aad dhamata naftiya wali in baahanta walada kiigsidaas adduunyadu hoob aada 20 sano ka noolata ama 50 sano ka noolata nolola hortaa jara Ilaahay uu sii sheegay lama jid la jara lamaadaas jid hoob aadan in shaqaysana kii ada galaasa adiiba gordaas. Marka ini ada hiigsi walato bacdulmowt xataa fikirtoo tara ana jidma iyo wanaagsan intii aan adduunyada ka noolaa hiigsiga kala nolola lanko maagmaaglayo wal qorona ma ilaa masheego karo, laakiin sida una taariikhda ka dhegni Lagaanta koor wali ka fakeray meeloo fadheeday shilaysa isla hadlaaye faqiirna haaye hoolana ma haysan. Shilaysa meeloo fadheeday isla hadlaaye sidii USA himiladiisa ama ra'yi shay mustaqbalka sus meel wanaagsan ka deeri faday hoola ka heli faday wala ka soo bisada. Marka shilaysa meeloo fadheeday isla hadlay wali ra'yi dooseeda idda eringa laka dhagada hanoo dhaysa e warsade hanoo erin shubo ka dhaysa leey dhaysagaasa qaadade suuga jeeye dhaysigii ma oo baarayo ma dibala ogadade riidooha ka gadade.
Muddooyinkii dambe magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waliba ka badaytee habandhigowga buugaagta. Cabdullaahi Maxamed Sax Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.